Wehelkay wehelkaygaan caashiqa, wehelkay wehelkaygaan caashiqa la wadaagi jiray baan weli u yeedhaa, weli u yeedhaa.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal sheekadii Imtixaan Jaceyl qaybteeda koowaad. Waa fikraddii Faa'isa Cabdi Warsame.
Haye aawe Bilan, aawe idinka? Maxaa aan labadan beri manii arkoo haaye? Dhaqdhaqaaqiina ma ujeedi, manuu nuuxsa hoosiin. Gurigalan imaaha dhub, jiifan ka soo kacaa dhub, tanna ma loo jeeda, adna ma lagu arkooyo. Marka see wax niig yihiin gabartey? Aan waa kasi waaye.
Waa joogna le, aabo.
Hee, waa joognaa iisahana. Aawe tii kalena u wacbo.
Barniya, aabo.
Haa.
Barniye, Barniye, abaayo, Barni, mii maqloos miya? Barniye, abaayo.
Banaanka liiga wuxuu yahay ee waxaan maqlo horta Bilan miya? Banaanka aan u bax bal. Hee, yaa ii wacaayo?
Anaa kuu wacoy, abaayo.
Hee abaayo, maxaa jira saake?
Aabbaa kuu wacooyo.
Maxaa ku dhacay abaayo aabbo?
Wuu qaylinooyaa aabba ee soo orod, ma aqaan wax ku dhacay.
Haye, aabbaa qaylinooya, banaanka aan usoo baxa bal. Haye, aabbo intuu joogaa? Markaasaa xaggu fadhiyaa aabbo.
Kaale waryaa, kaale, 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 adaan ku rabaa, kaale.
Hee aabbo, maxaa jiro?
I dhegeysta gabartey, ani horta labadan beri macnaa ma idinka soo haayo. Markaana waxa waaye dad waarif ah oo waaweyn ahaad naqateen oo aniba iga waaweyn. Adigii haddiin ku waayo oon ku arkeenin oo Barni ah, Bilangna haddiin arkeenin, war aniga markaan waa yeelan ahaye, mara cad aan wataa, mara cad. Warkey ma fahmo haysaa? Waxaa yeele.
Allah, aabe, hergamaa ku hay? Maxaa kugu dhacay?
60 jir aa la yidhi, 60 jir iyo lex jecle waa yeelnima isoo wasash markaan.
Aabbo, waa qufucaysahay, waa xanuunsantaa umaleyn. Aabbo, isbitaal ma ku geynaa?
Maya, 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 aniga xayaan ahay, waa fiicanahay.
Aabbo, saan mu ku fiicnid aabbo, isbitaalaan ku geynaynaa, soo bax, ani Bilan haddan ku wadeynaa.
Maya aabba, waxaad yeelaysaa an inaa idinla dardaarmaan rabaa, dardaaranteyda dhegaysta.
Allah, aabba, maxaa ku dhacane?
Bilanay, aabbo wuu xanuunsan yahay, isbitaalna wuu diidan yahay, ma xanuunsaniy wuu leeyahay, maxaan sameynaa?
Maya, isbitaalka inaan u wadna waayo.
Allah, aabbo weli wuu qufucooy. Aabbo, waa xanuunsanta, iskuma jeedid miya?
Gabartey, qunfacaan ha fiirinan adiga. Aniga waxa waaye qunfacaan markaan nin weynoo waayeel ahaan ahay, laakiin aniga hadda idinka ayaan idin cabsi qabaa.
Aabbo, waa yeelnimo keliya qufac ma keeno, qufac sabab uu leeyahay. Aabbo, waa xanuunsanta, isbitaalaan ku geyno.
Taas hanoo dambaysa, warkeyga dhegaysta.
Aabbo, warku waa laga daran yahay, qof xanuunsanaa taa. Aabbo, maxaan kaa dhegaysanaa? Horta aan ku daaweyno.
Horta waxa waaye aabba warkiis la dhegaysahay iga dhig, anaa hadalka wataa mogta, anaa nii wacay.
Haye aabbe, inkastoo aan xanuunsan tahay haddana aabbo wax walba waa sheegaysa waan kaa dhegaysanaynaa. Haye aabbo, maxaan isku kan yeerta maanta? Maxaa noo sheegi rabtaa?
Waxa waaye gabdhahaygi, aniga maadaama aan idin dhalay, aabbihiin aan ahay, aniga sharafteyda maanta waxay ku jirtaa gacantiinay ku jirtaa. Haddii aad maradeyda oo cad aad dhiiqa ku halaysiin, waa wax idinka idin yaalo. Aniga xornimada ma idinka qaadayo.
Sax waay aabba, sax.
Haa, sax ma aho? Okay, Bilan, hadalkayga waa fahantay. Marka waxaad yeeshaan, haddaad macnaha sharafteeda aad dhowr laheedaan, sharaftiina iyo sharafteyda labadiinaba idinkaa gacmaha ku wato. Haddaad dhiiqa ku rugi laheedaan iyo haddaad macnaha ka dhowr laheedaan, idinkaa idin jirtaa. Aniga xornimada ma idinka qaadaayo, meel walba macnaa lugtiina dhigta.
Aabba, sharafteena waan dhooreynaa, sharaftaadana taasaa ku xiran. Ee aabba, maxaa ula jeedaa? Maxaa maanta ku keenta aabbo?
Marka lamadiina israaca, idinkale falanqeysta. Aniga nin weynaan ahay, sida waaye iyo fatuut waaye iyo kan waaye dhan ma jirto. Aniga baanow iikar joos ee macnaa warkaasaa iga soo go'ay, warkaygana qaata.
Aabbo, warkaaga waan qaadanaynaa. Anaga ee waxba ma sameyn aabbo, guriga mar walba joognaa, magaalo badanaa ma aadno. Ee aabbo, maxaa warkaas ku keenta maanta? Maxaa nugu arag?
Waxaan iigu wacay waxa waaye wax kale ma aha, gabdhaa tihiin, gabarna sideedaba hilib bisil waaye, hilib gaduudan oo la duduyo adma dhaafayaadi waa maya. Marka magaalada aada, waa laydin damci karaa, waa laydin jeclaa karaa, waxbaad jeclaa kartiin. Dhallinyarnimo aniga waa soo maray, waa ogahay, balse waxaan saasu dhahayna waa dhallinyarnimada xaggeeda. Marka xil iska saara.
Haye aabbo, haye.
Aabba, laakiin annaga waa yarnahay.
Inkastoo aad yar tihiin, xilligii aad macnaha ficiina aad la jaan qaadi laheedan ayaa la taagan yahay. Marka aniga wax cabsi ah ha igu abuurina, aniga kalsooni buuxdaa idin siiya calaa kulli xaal.
Barni leewaa laakiin aabba.
Maya, labadiinaba waa ku jirtiin, labadiina waa tihiin Waxaad yeeshaan idinkale isxilqaama, idinkale sheekaysta.
Aabba, labadeenaba ee waa isdhooreynaa, hadalkaagana waan qaadanaynaa aabba, adna Ilaaha ku caafiyo.
Aawe kii ka dara ahayna, aawe?
Ka dare aabba ma aqaano, Bilanay hadday isla joogaan. Bilan, aawo ka dare?
Wuu bax, banaanku aaday.
Aabba, kaas le waa wax wareega badan oo mar walba banaanka aado.
Kaas anaa ku filan, iska dhaafa idinka. Markiis imaado ani isiga dhaxdayna ka baxa.
Haye, anaga warkeena ma uu maqlaya aabba, mar walba wuuna la dagaalaa, marka ka dare lee la hadal aabbo.
Koob shaahi kafeegan aan ku caawa lii keena hadda.
Haye Bilan, aabbo u soo qabo quraac iyo shaax, adaa saaka jikada ku jirtay.
Haye abaayo, hadda usoo boobsiina.
Wax walba waa dhammaadeen, dukaanka waa wada faaruq, alaab looma doonin, wax lama keenin. Ma aqaana ninkii Bila ahaa sida wax ka yihiin, ma aqaana. Maalmahan waa in dukaanka inuu usoo adeega eed. Aniga howlahaygaa iska badan, safaradaydaa badan, odabano ii karna ma aqaana. Maalmahan isma arkin, ma sheekaysanayo. Dukaanku igu imaan jiray, isaga naftirkiisa inuu ii yimaado ama inaan raadiye ahayd, laakiin dukaankii hadda haddii aan tagaba ninkii Bila ahaa isagaaba joogo, waaba kana dukaanka u dhex taagan yahay.
Waxay mudan yihiin qaybtan iskafaalada sare in lasoo dejiyo, dhinacaan loo soo raro. Macnaha gabdhuhu marka ay soo galaan isha waxay ku qabanayaan kan waay sooma in wareejiyo waay, kan kale inta iska keena malaayacnigan geeskan aa geliyo kan ugu quruxda badan. Marka alaabaha ay dalbanayaan dadku waa in hortooda keena.
Salaamu calaykum.
Haa, Xaaji Faysal, wacalaykum salaam.
See tahay Bilan?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Waniyow, dukaankii qaybtan dhanna waa bannaan tahay, iimaadana soo sheegina, maxaa dhacay?
Howl badanaa ku mashquulsanaya xaajiyow. Waa ujeedaa hadda iskafaalooyinka dhan inaa soo raray, ma wada banaano, dhulka yaalin. Waxaan rabaa iskafaaladan kale inaa inta u wareejiyo, tanna aan inta usoo wareejiyo.
Go'aankaas ma keligaa gaara? Yaa rar ku dhahay?
Macnaha sida ay ku qurux badan tahay iyo shaqadana si ay ugu soconayso adiga dabcan kama warhayn kartid, anigaa og gabdhaha waxa ay jecel yihiin iyo dadka kale macaamiishaaba waa in horay wejiga u keenaa.
Waxay gabdhaha jecel yihiin anigu kuma weydiinin. Dukaanka ma adigaa le mise anigaa leh?
Dukaanka adigaas kale.
Adiguna maxaa ka tahay?
Anigu shaqaalaa ka ahay, laakiin sida uu ku qurux badan yahay inuu ku socdo waa inaa sameeya sooma.
Shaqaalaha maxaa looga baahan yahay?
Waajibaadkiisana wuu ka soo baxay.
Waajibaadkiisa muxuu yahay mataqaanaa?
Waa la socda, waa in dukaanka uu socodsiiyaa, wixii ugu habboon ee dukaanka looga baxdaana milkiilaha uu wargeliyaa.
Go'aan qaadasho ma leeyahay?
Maya, laakiin sida ku qurux badan tahay dukaanka waa inuu sameeyaa.
Su'aalaan ku weydiiyey, go'aan qaadasho ma leeyahay?
Go'aan qaadasho waali ah ma lahan, laakiin markii la rabo in dukaanka alaabtii taale la kala wareejiyo way ku qurux badan tahay inuu asiga sameeyo.
Waxaas iska dhaaf, dukaankan wax aad ka bedeli kartid haba yaraatee ma lahan. Dukaankan wixii ka maqan ila soo socodsiiya, anigaa kuu keenaayo. Alaabtii xagga ka qaada, tanna inta waa bannaanta. Markaasa waxay leedahay gabdhaha halkaan jecel. Ma gabdhaha dukaanka le mise anigaa leh?
Xaaji Faysal, ma aqaan saa u kulushahay. Sida quruxda badan ee dukaanka ugu wanaagsan shaqadeenana ay ku socon karto.
War wax aniga iga gala ma lahan sida ugu quruxda badan dukaanka dhanaa qaybtan soo faarujisa, qaybta horaa keenta gabdhaha jecel. Gabdhaha dukaanka inay kala maamulaan qayb qaybay leeyihin iyagu.
Dukaanka in uu socdo alaab kale oo casri ah aa keentid adiga soo ma rabtid?
Aabay, ma intaan keliyaad maanta buugga ku qornaad? Intaan keliya maanta dhan?
Ha, maanta bilaa waayo, weli waqtiga waa dhiman.
Meeshaan laakiin waxa ku qoranba waa iska $450.
Waqtigaa dhiman weli, soo galbihii iyo qorax dhicii markii la gaaro kadib ay shaqada si waaliya u socotaa.
Laakiin niyo marka hore waa roonay, dukaankan $2,000 laga gedi jiray.
Dadaalka wuu socdaa weli, Xaaji Faysal.
Maalmahan kuuma begin, ma aqaano, waa hoos u dhac weyn aad dukaanka ku samaysay. Ma culeysaa ku haysta?
Maya, waxba culeys ima haystaan.
Niyahow dadaal, dukaankan waa dukaankaadoo kale, waa inaan u dejiyaa markaan. Wiilka waa iska dhalinyaro waayo, moogtaa. Dukaankan waa dukaanka oo kale, adiga siday wax ugu gadmaanaad wax kaga helaysaa. Marka nin yahow, dukaankan gacan ku hay.
Waad igu og tahay xaaji, laakiin hal ka mid a kaa codsanayo waxaa waaye sida iskafaalooyinka loo dejinayo alaabta waa inaa aniga ii fasaxdaa.
Dhib ma lahan, wax weliba waan isla arki karnaa, laakiin ila soo socodsii. Maxaa dhacay? Go'aanada keligaa iska gaaraysa, dadka macaamiilaa imaata, u adeeg gabadhaan, u adeeg gabadhaan, u adeeg.
Waaya, soo dhow, soo dhowow walaal, soo dhowow. Haye, maxaa kuu qabanaa?
Saaka waa inaan banoonigii iska aadaa. Jimicsi lagama maarmo wallahi, haddii kale fadhiid cadaa noqoy. Waa inaan banooni aadaa, laakiin aabba aniga gabdhihii la dhashay ii joogaan, ani kuwaas afle warle waxay war badan yihiin, weliba waaba lasii kala daran yani. Midda Bilan horta waa roonta taas, laakiin Barniya taas warkeeda war waa dhaafay. Aabba igu dirle, anaka aan mitaa u socnaa kuwa meeshaana dhexda iska soo xirtay, meelaan soo xelisay dhexda soo xirnaa warxaantu, laakiin kan xaafadda maba degne, kuwa cusub yaa umalaaya. Waryaa, waryaa, kaala waryaa. Maxaa isku mashquulinaya adiga? Adaan kula hadlaynaa.
Brother, maxaa doonayda walaal?
Fiir, adeerkaa sheegaysa maxaa ma Qof iyo nin weyn maa kula ekaadani.
War adiga ani ila murmaayo, mii taqaana adiga markaa ila murmaysa adiga?
War qof saana xaafadeena anaka waxaa dadka xaafadda waa naqaanaa, saan ma arki jirin, maxaa waaday?
War ibtila badanaa, war ciyaalka yararka dhib badanaa. War adiga fiiri, ani adiga la dooda ila murmaayo, maxaa u baahan tahay?
Ma almeytaysid miyaa? Waa guriga iska fadhisaa lena.
War adiga almiitada waxaa shaqa kuma lihide, maxaa u baahan tahay? Sheeg oo igaga baahnayd.
Wax aan kaala baahan horta ma adi xaafadda lagsee kusoo gashay xaafadda adi? Waxaan fiir, waxaan day, waxaan meeshaan wadadan jar, adi jar wadadan.
War adiga afaraa laguma dirsane aniyahow, ujeedka ay igula hadashay maxay tahay? Mise mii taqaanaan aqoon ma ila hadlaysaa? Mii taqaanaan ma ila kaftamaysaa? Maxaa tahay adiga?
Kan horta kan waa waabsanaya, waa ii jabsanaya, kan si fiican u waabsanaya. Mii taqaanaa, mii taqaanaa iladaani. War adiga ma seen kuwa qoran nin saana u yaalaa tahay. Dadka facaa fiir, balooni u socdo almitoon arag xaafadda horta yaa kusoo gelisaaday? Ma ninkaan caan koosta aan arbaxsho ku dhufan karaane, laba dharbaaxsho ku dhahay. War banooniga aan ku wada waxaan horta ninkaan hadda meesha geyn waa lala yaabaahe. Ninkaan xaafad joog le miyaa laleeyahay?
Warni wax makuu sheegaa, aqoonna ima lihide, ciyaalka ala ka kaftamaysa maa ii muuda aniga.
Xaafadda waa la iswada yaqaanaa, dhalinyarta xaafadda dhan waa la yaqaanaa. Horta adiga xaafadda inaad een basaana kaaga caday nin alisi dhexda isku soo xeeranayo arag shaatiga kusoo xirta weyni badan. Horta waxaan yaa adiga ku intee ka keentay shaatiga xataa?
Halkee degan tahay adiga? Halkee degan tahay, ii sheeg.
Aniga maanaha hadda lilada xaggee degan tahay adiga aqoonba? Bismillah, ka dara mataqaanina?
War ka darana ma aqaane ee.
Inaa xaafadda ku cusubtaa taasaa cadaynaysa marka.
Dhinacee xaafadda ka degan tahay, ii sheeg.
Qofka ugu soo horay meesha soo maray weydii ka dara mataqaa, waa sii jeesanaya.
Warno ciyaalka yararka waxaa way dhib badan yahay haddaad la kaftantid. Marka waa in waalidkood lagu dacweeyaa, si kale ma lahan, waa xal kale loogu sarad kori karo, sababta haddaa aad dishana daaweyn handhow kaaga baahanayn, way dhib badan yihiin.
Wallahi waa dil iyo waxaas maarata dil yiraahdo adaa u fudud dhulka dul tuur intaas oo ka xis waqti waaye. Ka dara ma aqaan war ka dara ninka xaafadan ka taliya ma aqoonaysa.
War xaafadda nin ka dara ka taliya la yiraahdo weligii ma
magaca saxaabta ka tar ka waxaa ma ka tariyo.
Warniyo hadda maxaa u baahan tahay? Ujeedkaaga muxuu yahay? Waqtiga ugu socda hay mashquulin aniga, ii sheeg.
Waryaa, waryaa, ka dare, ka dare.
Aabahay imaadaas aabahay meel walba iska soo dhex gala. Aaba, aaba, aaba.
Waryaa, aroorin, waryaa, kaale, kaale, adiga kaale.
Halkaas ay inoo joogto dhegaystayaal sheekada Imtixaan Jacayl qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Markii loo walqalaaye waa wiilay yidhiba ana lay waxyoodo ii waran jacaylkuye wakhtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye waydaartabaan weli xasuusta.